Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxa uu si rasmi ah u ansixiyey heshiis deeq lacageed ah oo la siinayo dowladda Soomaaliya, xilli xildhibaanada dalkaasi ay si weyn markaasi u bogaadiyeen iskaashiga ballaaran ee u dhexeeya labada dowladood ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta kala duwan ee markaasi dowladda Turkigu ay la leedahay xukuumadda Muqdisho. Heshiiskan ayaa waxa uu Soomaaliya siinayaa deeq maaliyadeed oo gaaraysa 30 milyan oo dollar. Go'aanka ayaana ku soo baxay digreeto madaxweyne, taasi oo sumadeedu uu yahay 11262, kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu saxiixay heshiiskan gaaraya markaasi 30-ka milyan 30-kii bisha Abriil 2026. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Alper Aktar, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in dowladda Turkigu ay sii wadi doonto taageerada ay siinaysa Soomaaliya, waxaana heshiiska markaasi dowladda Soomaaliya markaas dhankeeda u saxiixay wasiirka arrimaha maaliyadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Heshiiskan Turkigu uu Soomaaliya ku siiyey deeqda lacageed oo gaaraysa 30-ka milyan oo dollar waxay noqon doontaa mid qayb bila ah loo bixinayo, waxaana aysan ka badnayn ayaa la leeyahay bil walba in la siiyo Soomaaliya 2.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qoraalka ayaana intaas waxa uu ku daray in dhaqaalahan markaasi loo weecin doono taageerada kabka miisaaniyadda iyo sidoo kale dhisidda awoodda hay'adaha dowladda. Baarlamaanka ayaa sidoo kale waxa uu ansixiyey in Turkigu uu bixiyo qarashka iyo sidoo kale dhulka safaaradda cusub ee Soomaaliya ay ka dhisanayso magaalada Ankara, taasi oo markaasi ku kacaysa 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Intii ay socotay dooda baarlamaanka, waxaa lasoo gudbiyey qorshayaal ballaaran iyo sidoo kale waxyaabo badan oo lagu falanqaynayay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, waxaana baarlamaanku intiisa badan si weyn uu u bogaadiyey dadaalada dalkiisa uu ugu jiro sidii loo horumarin lahaa dalkan soo kabanaya. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixinta markaasi labadan qodob waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo oo markaasi si weyn loo dardargelinayo xaaladaha taagan ee jira. Dowladda Soomaaliya ayaana Turkiga waxa ay markaasi ka heshay dhowr jeer oo kala duwan lacaga deeqa ah, kuwaasi oo intooda badan lagu maalgelin doono shirkado iyo sidoo kale waxyaabo kale oo Turkigu uu markaasi ka furayo Soomaaliya, waxaana shirkadahaas iyo sidoo kale qorshayaasha kale ay noqon doonaan waxyaabo kale.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.